Waa qaybta labaad ayaan gudagelaynaa oo ku saabsan dhexdhexaadnimada iyo kaalinta culummada ee ku aadan la dagaalanka xagjirnimada oo amniga fikirka ah oo dhanka fikirka ah. Waxaana soo jeedi doono Sheekh Cabdirashiid Moxamed Aadan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Saddexdaas sheekh ayaa soo jeedi doonaan. Soo dhawaada. Waxaan qaybtan waxay ku saabsan tahay dhexdhexaadnimada iyo kaalinta culimada ugu jirto la dagaalanka xagjirnimada amniga fikirka ah. Waxaa nala jooga hadda Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aadam iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirashiid Moxamed Aadam. Kusoo dhawaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo shirkan, shirweynaha barakeysan insha Allah, oo dowladdeenu ay gogashaa dhigtay, culimmadeenu ay isku arkayaan inay ka sheekaystaan danahoodaas oo waddaniga ah oo islaamiga ah oo bulshada danaheeda ugu waaweyn ah hadday Ilaahay idmo. Hadday israacaan wulaatul umuur dadka loo yaqaan, waa xukaamta madaxdeena oo siyaasiga ah iyo culimada oo majaalka diiniga ah. Annaga waayahan beri aa kala saasaara, laakiin waayihii hore imaam aa la dhihi jiray. Imaamka kan salaada keliya maahane, wuxuu ahaan jiray imaam almuslimiin xagga siyaasadda iyo xagga diinta intaba. Si kastaba ahaatee, labadaasi hadday israacaan, wa ulil amri minkum, si aan ka maqlaynay, waxaa la helayaa bulshada inay toosto, inay hanuunto. Labadaas hadday iskaashadaan ay toosnaadaan. Hadday saa noqon weydo, bulshada ma hagaagi karto. Fasaadu haadayni bifasaadi alumma aw fasaadi alummati bifasaadihima. Marka meeshaas waxaa nooga cad istikhlaafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu ku sheegay, innii jaacilun fi lardi khaliifa, arkaantiisa oo dhammaystiran wuxuu ku suurtoobayaa labadaas inay israacaan, oo waa hoggaankii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka u dhiibay, aadamiga u dhiibay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo 40 beri keliya oo ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu oofiyo oo towraadka fii tuuri Sinaa Ilaahay markuu kula ballamay, 40 habeen ayuu ka maqnaan lahaa reerkiisa, ummaddiisa. Wuxuu yidhi, wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna, walaalkiisa oo nebi ah ayaa wuxuu yidhi, ukhlufnii fii qawmi, ukhlufnii fii qawmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina. Afartaa shay daa xoogaha dul istaagno. Ukhlufnii, khaliif iiga noqo yidhi. Marka waa booskii qiyaadada waaye ee hoggaannimada oo qeexan oo la caddeeyey oo ku dhisan iska kala dambayn, isqadarin iyo nidaam iyo dastuur ixtiraamid ku dhisan. Nabigeena sal alla alay slam xagga siirada haddaan ka fiirino, waa ogsoonahay waxaa ka mid ahaa sunnadiisa calayhi salatu salaam, markuu uu baxayo oo jihaad u baxayo, laba shay asoo samaynin ma bixi jirin Allahi. Shayga koowaad wuxuu ahaa xaasiskiisa intuu ururiyo oo kulmiyo ayuu qorituur u sameynayay. Marka tii qorigeedu ku soo baxa ayuu la bixi jiray.
Maadamtaada xaggee ugu tegaysaa? Waa waxyaabaan waa ka hadalnaa markasta. Yurub waxaa arkaysa dad soo socda, sii socda qaaradaha, shanta qaaradood waxay ka sameynayaan Allahu aclam. Mar mar wuxuu leeyahy dacwaan wadaa, marna siyaasaan wadaa, marna dhaqaalaan wadaa waaye, laakiin xaaska keligeedu waa meeshaas ugu tegaya, carruurta keligeed. Marka wasaaxibatii yuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Marka nabigeena sunnadiisa waxaa ah xaaskiisa mid ka mid ah xaasaskiisa asoo la bixin safar ma aadi jirin, siirada saasay leedahay. Labo, iyo asagoo khaliifo u sameynin magaalada Madiino uu ka maqan yahay, ama Cabdullaahi ibn Ummi Maktuumaa loo dhiibay, ama Cali ibn Abi Taalibaa loo dhiibay, ama Cuthmaan ama saxaabta saa waad ogsoonahay. Khaliif la'aan magaaladaas hal habeen ma dhici jirin sunnada nebiga sal slam. Uu leeyahay yani ukhlufnii waa qodobkaas fii qawmi. Qadiyaddaas waa qadiya oo laga hadlayay, waa qowmiyadda, waa intimaa, abtirsiino, teesar, is-aqoonsi, dad jira is-aqoonsan, la aqoonsan yahay, is og oo qowmiyad ah oo bulsho ah oo waddan leh waa inay noqdaan. Qowmkayga caatifada ku jirto, qiyaadada iyo qaacidada madaxda iyo dadka madax loo yahay waa inay ka dhaxaysaa xiriirkaasi qalbiga ah oo kalgacaylka waa inuu ka dhexeeyaa. Qur'aanka wuxuu sheegayaa nebiyada markuu ku sheekeynayo, wa ilaa Caadin wuxuu leeyahay akhaahum, walaalkood, wa ilaa Thamuuda akhaahum, wa ilaa Madyana akhaahum. Haye, walaalkoodaa loo soo diray. Walaalkaas muxuu dhahayay? Qaala yaa qawmi icbudu Allah, icbudu Allah walaa ilaaha ila Allah. Waa kalimatu tawxiid, waa risaaladii Ilaahay u soo dhiibay. Risaaladaasi ka hore waxay dhahayaan yaa qawmi, dadkaygiiyow, qowmkaygiiyow, saasay dhahayaan, bulshadaydiiyo, saasuu leeyahay. Marka caatifadaas waa inay jirtaa. Waa ukhlufnii fii qawmii wa aslix uu yidhi. Waa risaaladii marka alislaax, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, in wax la islaaxiyo. Islaax waxaa laga wadaa in reform la sameeyo, tajdiid in la sameeyo, diinta wixii laga hilmaamay ee meel looga dhacay dadkii in loogu soo celiyo, mafaahiimta khaldantay in la saxo. Tajdiidka waa socon doonaa ilaa maalinta qiyaama uu socon doonaa. Waa min wasaa'il alamri bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, baabkeeday ka mid ay ka mid tahay. Waxaa la islaaxina waa maxay? Marka hore insaanka in ruuxiisa lagu taskiyeeyo iimaanka. Ilaahayaa qofku doona taskiyey, wallahu yuzakii man yashaa. Laakiin marna Ilaahay wuxuu u nisbeeyey insaanka naftiisa u nisbeeyey, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa uu leeyahay. Marka waa process qofka in uu iimaankiisa kobciyo oo takhliya uu sameeyo iyo taxliya uu sameeyo. Waa waajibaadkaasi loo baahan yahay istikhlaafiga ah. Waxaa kaloo la islaaxinayaa maskaxda iyo maanka, intellectually. Spiritually waa qalbiga, intellectuallyna waa maskaxda. Qur'aanka meelo badan Ilaahay wuxuu ku leeyahay ina fii dalika lacibratan, yaa ku waansamayo, la aayatan. Waxaad maqlaysiin ulul albaabi, min allubbiyaa laga soo qaatay. Lubu shayi wa asluhu, lubu kulli shayin asluhu wa jawharuhu wa xaqiiqatuhu ayaa lahay. Shay walba waxay ka fiirinayaan xaqiiqdiisa, asalkiisa ka fiirinayaan, nuxurkiisa ka fiirinayaan, daahirka ma ka fiirinayaan. Iyo bulsho weynta waxay sheegayso Wargeyska waxa uu sheegaya caalamka wuxuu ka aaminsan yahay ma fiirinayaan, waxay ka fiirinayaan shayga nuxurkiisa, asalkiisa. Ulil albaab yuri Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo soo aroortay ulul nuha iyo ulul absaari ayaa soo aroortay. Waayahay, waxaa kaloo la islaaxinayaa akhlaaqda dadkaa la islaaxinaya. Waxaa la islaaxinayaa daat lbayn, dadka dhexdoodii tan ah. Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu Allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Waa tii Nabiga sal alla alay slam ku tilmaamay inay tahay hiya alxaaliqa, waa tan wuu yidhi xiirta buu yidhi dadka. Ma dhahay buu yidhi madaxay ka xirta, timahay xirtaaye, diintay ka xirtaa buu yidhi. Yacni culimo isku dhedhegan iyo kooxay ishaysto, qabaa'il iyo beelo dirarsan oo dagaalsan haddaa aragtid, waa hiya alxaaliqa, fitanka oo dhan meeshaasa ka soo gala, waa duldulaaliyada ibliisa uu ka soo gala. Waxa dadka ay ugu fidnoobayaan ee diintoodii hoggaan kale oo badiila u samaysanayaan waa waxaas fitankaas way, walciyaadu billah. Wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Muqaabila hada alislaax waxaa jiro dad la yiraahdo mufsidiin ah ka soo horjeedo dariiqaas, shaqadoodiiba ay tahay bulshadan inay fasaad ka wadaan. Weligoodii way jireen, wayna jiraan, wayna jiri doonaan. Kuwaas nalkaa lagu shidaa, ma arki karo, ma ogaan karo. Nawaayaadka Ilaahay baa yaqaana caza wajal. Qin aa jiro ee Madiina joogeen, waqtigii Nebigay joogeen calayhi salaatu wasalaam. Hay, ma ogaan karo, waa arrin qalbi ah oo qaybi ah, Ilaahay unbaa og, caalimu alghaybi washahaada. Laakiin annaga saa ula tacaamulayna. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina wuri waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Lama lamayn lama rabo, ha ka lama lamayna weliga. Mu'min haddaad tahay jihaad ku qaad, laakiin jihaadkaas muxuu yahay? Waa kii Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala nabigeen wajaahidhum, yacni labadaa la sheegay kula jihaadu yidhi, bihi bilqur'aani jihaadan kabiiran, saasay leeyihiin mufasiriin. Jihaad weyn kula jihaadi, qur'aankan kula jihaadi yiri. Qur'aanka hubka ah oo nalkanaa la shidaa, nal haddaa shadid mugdiga waa tegaa. Hub keligiis wax ma ku xallin karo, dowlad keligeedii qawaaniin wax ma ku xallin karto, waa qayb. Marka waa kaalinteennii meeshana la ka sugayo culimo haddaan nahay. Marka kuwaas mufsidiinta ah maxay fasaadiyaan? Muqaabila almuslixiina wa aslix, waxa muslixiinta ay islaaxiyaan bay fasaadiyaan, ayaga qaluubtay fasaadiyaan, waxay keenaan oo khaldan oo xag jir ah oo isliidayso qofka muslimkaa isliidayo naftiisa, niyad jab iyo waxay keenaysaa quusiyay keenaysaa, keenayaan calaaqaadkay fasaadinayaan. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, ayaga ifsaad daati lbayni ka shaqeynayaan. Waxay kharibayaan xag jirnimo iyo ghuluw ay ku kharibayaan ee maskaxda ee insaankan. Waxaa la fahamsiinayaa diinta oo qaab ghuluw ku jiro aa loo fahamsiinaya. Ifsaadkaasi waxaa loo adeegsanayaa maalka xaaraanta ah oo xoolaha boolida ah loo adeegsadaa, iyo fasaadka siyaasigan oo loo adeegsadaa. Kulligood waa fasaad, waa fasaadun fi lard. Fasaadkaas waxaa macallimiin ka ah Qaaruun iyo Haaruun, Hamaan iyo Fircawn iyo Samiri iyo Ibnu Baacuura, ninkii lahay, ninkii oo caalimka Israa'iiliga ahaa. Nin caalim buu ahaa, axkaamtuu garanayay, nusuusta waa uu xafidsanaa, laakiin jidkii Ilaahay calaa cilmi buu ugu leexday.
Wa adalahu Allahu calaa cilmin watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Iyo Qaaruun, yacni qof kasta oo hantidiisa wax ku fasahaadiya imaamkiisa waa Qaaruun. Ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim. Waxaa la sheegay bulshadoodii uu ka tirsanaa reer Bani Israa'iil, fabagaa calayhim. Aayadda marka aayaadka dhammaadkooda waad garanaysaan, ummaddiisu ku xadgudbay, meel buu ugu dhacay, xoolihiisa aad soo isticmaalaya, sultadii oo faasidka ahayd iyo xoolihiisii oo faasidka ahaa ay waa program ifsaadin ah. Waa marka mid kasta oo hanti qabeen ah oo hanti fasaadinaya oo ku islaaxinayn, waxa walaalkiisa ah waa Qaaruun. Waa ninka Saamiriga ahna muxuu sameeyey? Ee Ibnu Baacuura yacni diiniyan buu dadka u fasaadiyey. Wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Culimo haddaan nahay, afartaas qodobaa loo baahan yahay wulaat lumuur inaan dacmino, ku kaalmayno bilmacruufi, inama taacatu bilmacruufi. Qeyban ka nahay waddanka, waa isla leenahay, mas-uuliyadda ay naga saaran waa doona isla saarannahay. Ma ka aamusi kartid munkarka. Cumar radia allahu canhu wallaahi buu ku dhaartay, hadday dhici laheed wuri reer Madiino oo dhan wuri hadday ku heshin lahaayeen hal qof oo muslima dhiiggiisii, dhammaantoodii qisaasaan ku ogi lahay wuri, dhammaantood reer Madiino. Waa fahamkii asxaabta. Waayo mawduucan aad uu u ballaaran yahay, marka mar kale aan ka dhiganaynaa, halkaana ugu baxaya insha Allah.
Shukran jaziilan Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aadam. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mowduuc waa soo koobaya maadaama salaad in la galo waan filayaa baa loo baahan doonaa. Wasadiyada iyo dowrka culummadu ay ku leeyihiin inay xaqiijiyaan waxaa loo yaqaano alamn alfikri. Amn alfikri waxaa loola jeedaa qofku inuu si saxa u fakero si uu wax fiican u sameeyo. Waxaana keenay mawduucan annaga maanta dhibkana haysta ama dowladdeenna haysta ama amnigeenna haysta waxaa weeye dad si khaldan u fakarahaya ayaa nolosheenna qasahaya, nolosheenni diinka, noloshii adduunka, noloshii dowladda. Waxa qasaya waa dad si khaldan u fakarahaya. Marka qofka insaanka oo fakarkiisu khaldan yahay, sideebaa loogu heli karaa in fakarkiisu fiicnaado ama fakarkiisu u bad qabo? Maxaa yeelay insaanka waxaa la siiyey xoolo keliya maaha. Insaanka waxaa la siiyey oo nicmooyinka ah oo in loo waardiyey loo baahay. Waxaa insaanka la siiyey oo nicmooyinka ah oo in la waardiyeeyey loo baahan yahay xoolaha keliya maaha. Insaanka waxaa loo waardiyeynayaa xoolihiisa, waxaa loo waardiyeynayaa noloshiisa baa loo waardiyeynayaa, waxaa loo waardiyeynayaa fakarkiisa iyo maskaxdiisa. Maxaa yeelay haddii fakarku uu khaldamo, insaanka ficil xun baa ka soo fulaya. Bal waxaa la odhan karaa fakarka ayaa asaas u ah, oo fakarka fiican xoolaha si fiican baa loo isticmaalayaa, awoodda meel fiican buu gelinayaa, nicmooyinka kale way saxmayaan. Laakiin haddii uu fakarku khaldan yahay, nicmooyinka kale oo la siiyey wuxuu isticmaalayaa si khaldan. Oo maanta waa aragtaan, dad baa waxay ku maqan yihiin inay lacagtooda, maskaxdooda, caqligooda ay geliyaan sidii maanta loo dhiman lahaa. Inta ugu badan oo maanta la dili karo buu ku maqan yahay. Muxuu gelinayaa? Lacag buu gelinayaa, takhdiid iyo fakar buu gelinayaa, Dadaal buu gelinayaa, waa soo jeedayaa, maxaa yeelay fakarkii baa khaldamay. Marka fakarkaa khaldan sidii loo sixi lahaa ayuu mawduucaanu ka hadlahayaa, iyo culummo ahaan maxaan ka samayn karnaa. Horta kelimadda fakarka iyo tafakurka Qur-aankeenna kariimka aad buu uga hadlay. Taqriiban 19 meelood ayuu Qur-aanku kaga hadlay kelimadda fakarka, kuwa fakarahaya iyo waxa la midka ah. Macnihiisu waxaa weeye insaanku inuu caqliga isticmaalo ayaa tafakur la yidhaahaa. Diintuna waa dhiiro gelinaysaa marka in caqliga la isticmaalo oo laga shaqaysiiyo. Bal waa garanaysaan waxaa loo yaqaano alkuliyaat alkhams ama shanta waaweyn oo diintu waardiyeyso, waxaa ka mid ah diinta iyo nafta iyo caqliga baa ku jira, waana qiimaha uu leeyahay. Hadduu fakarku saxmo, waxaa ka dhalanayaa ficil baa ka dhalanaya sax ah. Markii uu fasiraya sheikha loo yaqaano Cabdiraxmaan ibnu Sacdi tafsiirkiisa, markuu fasiraya aayaddan "faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun" buu fasiraya. Wuxuu yidhi, maxaa loo leeyahay nebiyow dadka u qisee si dadku u fakaraan wixii jiri jiray? Maxaa loo sheegayaa? Wuxuu yidhi, lianna annaasa idaa fakaruu calimuu, dadku hadday fakaraan waxbay ogaanayaan, wa idaa calimuu, hadday wax ogaadaanna, camiluu, waxbay samaynayaan. Marka fakarka saxda ah cilmi saxa buu keenayaa, cilmi saxana ficil saxa ayuu keenayaa. Marka Qur-aankeena waxaa lagu sheegay oo qisooyinka ah ama tusaalooyinka ah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun baa lagu cileeyey. Bal risaalada waxaa lagu cileeyey fakar, in dadku ay fakaraan oo dadku dib iskugu noqdaan oo waxa saxda ah ay sameeyaan ayaa diintaa u timidba. Allah wuxuu leeyahay, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Maxaa laga fakerayaa? Caqligan waxaa lala aadayaa meelo fiican oo ay ka mid tahay aalaa illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa, ayaam illaah, aayaat illaah baa laga fakerayaa. Marka diintan Islaamku waa diin caqliga hoggaamisa in si fiican loo isticmaalo, lagana ilaaliya in caqliga si khaldan u fakero. Nabigeena sala Allah alay slam markii saxaabadiisa la joogay oo diintaanu ay timid, dadka waxaa la bari jiray inay si saxa u fakeraan oo waxa dhacaya oo dhacdooyinka ah ay tafsiir fiican ay siiyaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo habeen la fadhiya saxaabada ayaa xidig ayaa dhacay. Waa aragtay xidigaa maaragtay habeenka dhacaya. Wuxuu yidhi, maxaa odhan jirteen? Waxay yidhaaheen, waxaa odhan jirnay sanaan kuma aragno, wulida cadiimun aw maata cadiim baa odhan jirnay, qof weyn baa dhashay ama qof weyn baa dhintay odhan jirnay. Bimacnaa waa tafsiir khaati ah oo maaragtay aan fikir ku dhisnayn. Rasul sal marka waa u fasiray, wuxuu yidhi saas maahay buu yidhi. Maalintii wiilkiisii Ibraahim uu dhintay waxaa madoobaatay qoraxda. Markaase waxaa loo maleeyey dhimashada Ibraahim iyo madoobaadka qoraxda inay cilaaqa leeyihiin baa loo maleeyey. Nabigu sal ly slam waa ka diiday. Wuxuu yidhi, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, qoraxda iyo dayaxu waa aayad Ilaahay wey subxaana wa tacaala, umana madoobaadaan qof dhalashadiisa iyo qof dhimashadiisa, shaqo kuma laha. Waa loo saxahayaa. Marka nin baa u yimid reer miyi ah oo wiil madow loo dhalay. Ninkiiyo xanaaqsan oo inuu xaaskii furo ku sigan baa yimid. Yaa Rasuulallaahi, naag baan leeyahay, naagtii wiil madow bay dhashay, maxaa jira? Waa shakisanahay. Nabigu saas wuxuu ku yidhi, geel ma leedahay? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, geelaaga waa noocee? Wuxuu yidhi, waa geel gudgududan buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma ku jiraa mid madow? Haa buu yidhi. See ku dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inuu ab hore u noqonaayo. Wuxuu yidhi, kana waxaa laga yaabaa inuu ab hore tilmaamayo. Caqligaa loo saxahayaa marka qofka. Waxay diintuna baraysaa in aan go'aan deg dega la qaadan oo ixtimaalaadka la badiyo, ixtimaalaadka la badiyo. Qur-aanka waxaa lagu sheegay laba meelood ixtimaalaadka in laga fakero. Waa qoyska arrinkiisa, fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an baa la yidhi, wayajcal Allah fiihi khayran kasiira.
Xaaskii baa ku kacsan tahay, waxaa lu leeyahay tartiibtaada armay fiican tahay baa lagu baraya. Waa caqli calin weeye. Mawduuca kale waxaa weeye markii jihaadka la farad yeelay oo jihaadka uu dil iyo dhiig yahay, waxaa la leeyahay yani khayrna, yani khayr baa jira baa la leeyahay. Waa nacdeen idinka, laakiin wax kastoo aad nacdaan ma xumaa la iska jira. Marka caqli celin baadna la barahayaa. Markii waqtigii saxaabada lasoo dhaafay, waqtigii salafka, caqliga marka sidii loola tacaamulahayay khalad baa galay. Labaa loo qaybsamay: dad caqliga ee dowrkiisii iyo fakarka dowrkiisii baabi'iyey ilaa ay gaareen inay qiyaaska xataa inkiraan oo nusuusta qiyaaskeeda iyo isku maaragtay isku eegidda ay ka saaraan meesha. Qaarna waxay gaareen heer caqliga ay ku sameeyaan mubaalaqo oo kaalintiisa ay ka badbadiyaan ilaa ay yidhaahaan caqliga iyo naqliga, caqliga horey ay yidhaahaan. Marka way bedelantay. Marka waa in culummadu u celiyaan ama soo celiyaan kaalintii caqliga saxiixa oo lahaan jiray si looga baxo ihmaalka iyo si looga baxo quluwiga fi hada albaab. Waxaan kusoo khatimahayaa in la saxo mafaahim atalaqi, masaadir atalaqi wa masaadir alfahmi, diinta fahamkeeda iyo sida loo eegahayo iyo sida looga istimbaadayo in la saxo ama dib loogu noqdo u baahan tahayoo la fidiyo. In nolosheenna aan ka saarno waxa ku jira oo diinta mubaalaqadeeda ah ama diinta ka gaabinteeda ah. Waxa maanta na haystaa diintoo la badbadiyey waa jirtaa oo ghuluwi baa jira, tadaruf baa jira. Taariikh ahaanna diinta oo xoogaa liifadda loo gaabiyaana waa nagu jirtaa lafteenna, oo nidaamka dowladda iyo nidaamka dowliga Soomaaliya waa nidaam ku dhisan qarbi ku dhisan yahay. Qarbiguna diintooda waa ka tageen, kii baa la soo guuriyey. Waxaa naloo sheegay baarlamaankii 60-ka in la weydiiyey shareecada ma la qaataa mase mayo. Laba nin keliya baa la yidhi baa tiri haa, intii kale waxay yidhaaheen maya. Bimacnaa waxaa weeye waa diinta sidii loola tacaamulayo diinteenna nolosheenna dhexdeeda kuma saxna. Dadna qulubi bay la aadeen iyo tadaruf, dadna jafaa iyo ka gaabin iyo diintoo liifadda loo gaabiyo ayaa nagu jira. Waxaa loo baahanyaa marka in diinta la waardiyeeyo, in anshaxa la waardiyeeyo, in laga shaqaysiiyo wasaa'isha iyo habka lagu muraaqabayn jiray waxa dadka maskaxdooda gelaya waa in la waardiyeeya. Hadday filin tahay, hadday wasaaro tahay, hadday tacliin tahay, maanta dalka waa lagu shumahayaa. Afkaar baa shumaysa, dhaqamaa socda, meelo kale ka imaanaya. Sidii loo waardiyeyn lahaa waa loo baahan yahay. Waa in la sameeyaa hay'aati alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar si ay caqliga u waardiyeeyaan. Maanta qof kastoo hadlaya waa maaragtay yani waa fasaxan yahay, wax kastuu qorayaa waa fasaxan yihiin. Marka in la kala saaraa loo baahan yahay afcaashan iyo aqwaashan si fakarka fiicanna loo qaato, kan xunna loo joojiyo. Waxaa la socotaan maaragtay wasaa'il aliclaam, warbaahinta. Waayihii hore waxaa la odhan jiray alsulda araabica la odhan jiray, awoodda afraad baa la odhan jiray, oo midda baarlamaanka iyo midda fulinta iyo midda qadaha waxaa afarayn jirtay warbaahinta. Maanta waxaa la leeyahay asulda aluulaa weeye. Warbaahintu maanta waa suldada koobaad. Wax kastay baabi'inaysa, dowladay ridaa, dowladay dhistaa, qof nool bay dhimisay maaragtay ayaa dhinta isagoo nool qofu dhimanaya xataa ta been laga sheego, soo garamaysid. Marka waxaa weeyaan in ansaxanno say u shaqaynayaan yani wasaa'isha iyo warbaahinteenna. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad aad ayuu u mahadsan yahay. Su'aal muhim ah waxaa qabo salaada casirkan aadayna Doctor Xasan Jaamici ayaa su'aal muhim qabo, marka oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa hal su-aal oo keliya insha Allah. Su-aashaasi waxay daba socotaa su-aashii gabdhaha ay weydiiyeen. Waxaan rabaa Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdirashiid inaan weydiiyo. Markaan soo baxayay fikir jiraa jiray, intana waxaa laga yaaba inuu ka guuxayo oo la dhihi karo fikirkaasi waa fikir xag jir. Marka waxaan rabaa in fikirkaasi uu xag jir yahay kow, iyo fikirkaasi in culammada anaga aan sabab u nahay inuu abuurmo. Fikirkaas waxaa waaye gabdho inay ku fikireen Masaajid inay samaystaan, imaamna ay yeeshaan oo gabdhaha keliya ah, muxaadaraadkooda iyo casharadoodana ay samaystaan, maadaama waxay leeyihiin masaajidihii kale. Sheekh keliya wax ka akhriyo, haween aan wax ka akrin, sheekh keliya uu hogaamiyo, haween aan hogaamin. Fikirkaasi ma la dhihi karaa waa xag jir? Kow, ficilka hadda culummadeenna barnaamijkan qorsheeyey oo abaabulay oo 30 culummo iyo ziyaado halkan ku qoran oo hal sheekhad aan ku jirin, ma la dhihi karaa laftigiisa xag jir uu abuuri karaa xagga gabdhaha?
Waa su-aal xoogaha yara miinaysan ay ila eg tahay, laakiin sheekhu kolley wax fiican buu ka wadaa. Waa nin baaxith ah oo maasha Allah oo ijtimaaci ah. Waxaan aaminsanahay kolley sunnada nabigeena sala Allahu alay wasalam way nooga filan tahay. Rasuulka sal alla alay slam waqtigiisii Madiina almunawara qur-aankan waa kusoo degaayay. Yacni kaalinta gabdhaha aad bay u caddeed. Qur-aanku wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Walaayadoodii maxay iska xigsanayaan oo maxay iska kaashanayaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, tii sheekhuu sheegaya, wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Iyo aayadday ahayd fi suurati Alaxzaab: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaat. Waa aayad aada u dheer. Yacni wuxuu samaynayaa dumarkii inclusive buu samaynayaa, wax walba bitafsiil uu ugu sheekeynayaa. Marka kaalinta gabdhaha meelaha oo sharciga naska qadciga ku soo arooray oo la nahiyey ma ahee, waa u furan yahay baabka dowladdu, waa u furan yahay in dowladdeeda qarankeeda ay dhisto, qayb ka noqoto majaalka tarbiyada ee diiniga, dadka in la wacyigeliyo. Marka xoogaha hadday waqtiga igu dhammaaday, waxaan rabay xoogaha kaalinta culimada waxaa ka mid ah in la soo celiyo mafhuumka la yidhaahdo in alrabbaaniya, in la soo celiyo alrabbaaniya. Markay fasirayeen aayaddan wamaa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, annaga kitaab mana la siiyey horta. Uma awrathna alkitaaba, ma ku jirna mise ma ku jirno? Aladiina istafayna min cibaadina, ma ku jirna? In sha Allah ku jirna, soo maa? Faminhum daalimun linafsihi ku jiro, wa minhum muqtasiduna ku jiro, wa minhum saabiqun bilkhayraat. Isku mustawa ma aha, laakiin kitaabka waana la siiyey. Ma kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba, ma dhacayso qof inuu Ilaahay kitaab siiyo. Waalxukma, xukun saas oo kale waa ammaanada meesha ugu weynuu ka bilaabay, kitaab iyo diin. Markaa kadib kitaabkii haddii la fuliyo, istikhlaafi alardi, dhulka haddii lagu dabiqo, waa ammaanada labaad waaye. Wanubuwata waa risaaladii qofku rabo Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Nubuwada marka tan khaaska ah waa qofku raba Ilaahay u cayimaya, nebi ka dhigaya oo rasuul ka dhigaya. Laakiin risaaladii wayna soo gaartay. Annaga waxaan nahay warahatu alambiyaa, culimmadeenii ayaa warahatu alambiyaa, annagana waan ku daba feelanahay aan ku nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Ma dhacaysuu yidhi kuwaas oo dhan inuu Ilaahay waxaasoo ammaana ah isugu daruu yidhi, ma dhacaysuu yidhi. Uma yaquula linnaasi, markaa qofka ammaanadaa la siiyey inuu yidhaahdo, dadka ku yidhaahdo, kunuu cibaadan lii min duuni illaah. Dadka inuu isku xiro asaga oo yidhaahdo aniga arka karaamadayda, aftahanimadayda, cilmigayga arka, oo masaalixdiisa dadka feel u soo geliyo, ma dhacaysuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Walaakin laakiin waxaa dhacaysa oo sharci ah Ilaahay dadka ku gobaabinaya inay sameeyaan Kunuu rabbaaniyiina noqdu bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuuna. Rag ma ku jiraan iyo dumar labadaba waa ku jiraan. Bima kuntum tucallimuuna alkitaaba, kitaabka inaad barataan si joogto ah. Kitaabka waa ka qalanjibiyey, ijaazan ka qaatay, qiraa'adka 7 iyo 10 ayaa ka haystaa, ma ku fillo. Kitaabka Qur'aanka diraasadiis waa in la joogtayaa, waa in kunuustiisa lasoo saaraa, laga shaqeeyaa, waa in bulshada looga faa'iideeyaa. Wa bimaa kuntum tadrusuuna, tucallimuuna, tadrusuuna, dadkan waad baraysaan, adinkan waad diraaseynaysiin wuri. Taasa rabbaaniyada. Marka mufasiriinta qaar waxay ku fasireen aayaddan markay rabbaaniyada ka hadlaayeen, waxay yidhahdeen waxaa laga soo qaatay min arabbi caza wajalla laga soo qaatay iyo min atarbiibi maca Allahi caza wajal, asagoo ah rabbulcaalamiin, iyo maca khalqihi atarbiib, in dadka lagu rabbiyeeyo ee si loogu xiro rabbigoodii, taasaa la dhahaa rabbaaniya, saasay leeyihiin. Markaase waxay yidhaahdeen weliba si dadka ay u fahmaan, aladii yurabbi annaasa calaa sakaa'iri alcilmi qabla yani kabiiriha buu leeyahy, saasuu leeyahy. Macnaha cilmiga yaryar maxaa laga wadaa? Usuusha ee diinta iyo mabaadi'da iyo mafaahiimta qatciyaadka muxkamaadka ah, musallamaadka ah, muslimiinta oo dhan bikulli tawaa'ifihim wa mashaaribihim, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay mushtarak ku yihiin oo ay isla fahamsan yihiin lagu rabaynaya. Sida mufasirkan uu leeyahay, rabbaani ma noqonayso qofka oo majaalaat alkhilaafi qodqodayo oo raadinayo, dadka tasniifinayo, ila aljannati ila annaar samaynaya, kaas rabbaani weligiis ma noqdo. Rabbaani waa dadka qofka caalimka ah oo Rabbi dadka ku xira, ayagoo midaysan masaajidka ku xira, walaaleeya waay. Wallahu aclam.
Waxaa noo dhammaaday qaybtii labaad soo jeedinta muxaadarada ay noo soo jeediyeen Sheekh Cabdirashiid Moxamed Aadam, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaa naga maqnay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah salaada ayaan aadaynaa, laakiin ka hor dhiba Sheekh Cali Wajiis.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Xasan waa mahadsan yahay. Horta su-aal muhiima weydiiyey, khayr Allah siiyo. Marka salaadan aadayna wax badan ku dari maayo, waxaan rabaa saddex eray oo ka kooban. Horta talada ah inay gabdhuhu ay masaajid helaan u gaara oo mid ka mid a imaam u noqoto oo bartamaha u istaagto ee ay dushiso, ay diinta barto gabar caalimada, waa sunno mu'akada, waana bannaanta. Culimmaduna iskuma khilaafsan arrintaas iyada ah intooda badan. Dadka iftoodana Sheekh Ibn Baaziya ka mid ah, culammaduna mucaasiriin ahayo waqti dhow dhintay. Taas waana maslaxa Sheekh Cabdirashiid aana ka hadla, waana maslaxa sharciya waay. Gabdhuhu waa ducaad, waa culamo, waxay ka mid yihiin dadka ugu qiimaha badan. Taas waa ka gudubnay. Middan kaleeto oo ah gabdha inay shirka noo yimaadiin wax bartay oo caalimaad ah, ajandahan ku darsannay, waa ku dadaalnay, waa dalabnay, gudaha dibaddaba waa laga marti qaaday. Gudaha ilaa afar gabdhood ayaan uga yeerannay, afartiiba cudurdaaray noo soo direen, dibadda qaaraan ka dalbannay. Haddana gabdhaha noo jooga mutacalimaad oo qiimo badan, inkastoo kuwo kalena berri ay imaanayaan. Qorshaha marka istaraatiijiyada wasaaradda madaxda joogta oo hadli wasaaradda, laakiin midda guud ee wacyigelinta culummada Sheekh Bashiir iyo ay madaxdu yihiin iyo Sheekh Maxamed Cabdibaari iyo culimmadana waaweyn, annaga istaraatiijiya waxaan qaadanay markaan qiimaynayba gabdhaha iyo wiilasha, waxaaba actifsama gabdhaha xagga bulshada marka la islaaxinayo. Marka barnaamijkana waa noogu jirtaa, shirkana waa loogu yeeray, waana naga mid yihiin. Midda ku saabsan rabbaaniyiinta, hal erayaan rabaa inaan ku daro, Sheekh Cabdirashiid ku idaafeeyo. Aniga runtii macluumo xataa igu cusub aniga lafteyda oonan horay u xasuusan, kolley waa soo martay aad u xasuusan, oo cajiib oo shirkeen cilaaqad lahaa jirta oo macnaha rabbaaniyiinta ah. Waad ogteen Qur'aanka midaan rabbaaniyiinta soo u fasiray suurata Ali Cimraan soo u sheegay waaye, laakiin fii suurati Almaa'ida Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ka hadlay munkarka fidaaya sida loo reebaayo, waata uu ka hadlou yidhi jala jalaaluhu: ترى كثير منهم يتولون، ترى كثير منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يفعلون لولا ينهاهم الربانيون Walaxbaar can qowmin isma waakli suxta labisa ma kaanuu yasnacuun. Marka Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi, saaxibu tafsiir, markuu fasiraayo alrabbaaniyuun walaxbaar, wuxuu leeyahay alrabbaaniyuun waa culummada macruufka farta, munkana reebta, ee iyaga iyo xukaamta ama madaxdu ay wada shaqeeyaan oo walaayaad kale oo rasmiyiinta ah. Axbaartana wuxuu leeyahay waa culummada aan rasmiyiinta ahayn ee ducaadda iska ah kaliya oo aan ku dhex jirin majaalka rasmiga ah. Waxaana fadli badan uu leeyahay Ilaahayna uu soo hormariyey rabbaaniyiinta, maxaa yeelay munkarka waxay ku reebi karaan sulda. Marka wasiiradan dhinacyada kaa fadhiya ayaa hadda lagu matali karaa, waa rabbaaniyiintii, leanna waa asxaabu sulda waay, waana culummana waa yihiin. Culummadeena kale caadiga oo masaajidda uun fadhida way naga horreeyaan calaa xasabi tafsiir Ibnu Kathiir radi allahu raxmat ullah calayhi. Intaasaan rabaa inaan ku daro. Waa mahadsantihin.